Waqtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Waqtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Waxaa batay guulihii qof diidani baaji jiray.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin hasala. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Dhammaantiin muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo faraj khayr qabo inuu Ilaahay u furo, Ilaahayna umuurahay leeyihiin oo deg deg ayaa Allah Ilaah u sahal. Qof walbo muuqaalka la gareeya, dhammaantiinba waxaan idin leenahay muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo uu idiin furo, awlaadana Ilaahay uu idiin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walbo niyadiina ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa, waan idiin weydiinaynaa, yaa Allah, qof walboo leegta ku qabta Ilaaha u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaahu subxaana wa tacaala Ilaahay ciqaabaadka aakhir Ilaahu dhaafi, su'aalaha aakhirana Ilaahu u fududay. Yaa Allah, Ilaahu naar ka xurey.
Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo xaaskiisa hees ugu mahadceliyey markii wax badan ay u qabatay fanaanka Nimcaan Hilaac. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo soo saaray hees iyo muuqaal aad loo wada sugaya, heestan oo ka hadlaysay dareenka dhabta ah, waxaana heestan loogu talagalay xaaskiisa Ayaan Bashiir oo ah marwada labaad ee Nimcaan Hilaac, oo u rumaysay noloshiisa meel uu yaraantiisa uu ku haminayay ee ah ay geysay dalka Mareykanka, gaar ahaan Ohio, Columbus. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac 3 bil ka hor ayaa waxaa la geeyay dalka Mareykanka markii ay geysay Ayaan Bashiir oo ah xaaskiisa labaad ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ka mid ahaa fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa markii dambe fankiisa usoo weeciyey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya markii uu cadaadis kaga imaaday maamulka Somaliland. Barnaamijkeena maanta fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaan kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan, muuqaalkan like saar, like-tana waa inoo dhiri. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo soo saaray hees iyo muuqaal aada looga sugayay, heestan oo ka hadlaysa dareenka dhabta ah, waxaana heestan loogu talagalay xaaskiisa Ayaan Bashiir oo ah marwada labaad ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo u rumeysay rayadiisa oo ahayd mar uu keliya inuu Ameerika cagaha dhigo. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac hees uu dareenkiisa ku cabirayo uguna mahadcelinayo xaaskiisa Ayaan Bashiir oo ah xaaska geesay dalka Mareykanka fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Heesta miraheeda waxaa ka mid ahaa: bartay noloshii cusbeed, waxay furtay buug kalo, waxba iskage bedelay, ka baxay hawadii adkeed, waqtiga beri buu adkaa, hadduusan barwaaqo dhalay, waxaa batay guulaha iyo qofka dani baajin jiray burqadii webiyaal. Heestaas ayaa ah hees aad u macaan oo xataa lamaanayaasha kale oo kala maqnaa oo dib u midooba xataa ka matalaysa. Heestaas ayaa ah hees aad u macaaneed. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay maamulka Somaliland markii ay u diideen in uu mar uu booqdo magaalada Muqdisho ee cadow ay isku yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada dalka Soomaaliya. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac marar badan ayaa la weeraray, marar badan ayaa xabsi la dhigay, laakiin markii kadib ayuu aad usoo wareegsaday magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay siisay degnaansho iyo shaqo ee dowladda ay siisay oo noloshiisa uu ku maareyn karo. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ee oo taageero aada u badan ku leh ee Soomaalida joogta magaalada Muqdisho iyo dunida dhan. Maamulka Somaliland ayaa ogoleed in fanaan kasoo jeeda magaalada Hargeysa ama Somaliland gebigeedba in uu booqan karin magaalada Muqdisho, laakiin waxaa jira fanaaniin gaar ah loo ogol yahay inay booqdaan, laakiin waana fanaaniinta ay haystaan xukuumadda awoodda ku leh oona aan la xiri karin. Waxaana ka mid ah fanaankan Qamar Suugaani, fanaaniin kale oo badan. Waxaa jirtay fanaanada Yurub Geeyo oo sanadkii 2017-kii timaaday magaalada Muqdisho. Markii ay isku dayday inay ku laabato magaalada Hargeysa ayaa xabsi la dhigay, laakiin xabsigii kuma sii jirin.
Ilaa iyo 10 daqiiqo waxaa si deg deg ah kusoo deeyey xildhibaan adeerkeeda ah oo lagu magacaabo Xildhibaan Nacnac, oo ayadana ilma adeera yihiin, adeerkeeda ah abeed la dhashtay. Waxaana meesha ku cad inay fanaaniinta u sumneen inay booqdaan magaalada Muqdisho, laakiin Yurub Geenyo ayaa ku ballan qaaday in ay mar un tegi doonin magaalada Muqdisho markii ee magaalada Muqdisho ay ku guursatay ninkeedii hore ee Aftaax Yar oo hadda qaba ee Shaadiyo Sharaf, markii kadib uu furay Aftaax Yare. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac mar ayaa loo magacaabay agaasimaha wax soo saarka iyo gobolada Waaberi, waxaana u magacaabay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye, oo ilma adeere ay yihiin ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ah nin jecel Soomaalinimada iyo jiritaanka Soomaalinimada, wuxuuna aaminsan yahay inay keliga jirta hal Soomaali ah ee tahay dowladda Soomaaliya. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa hadda ku raaxaysanaya dalka Mareykanka ee gaar ahaan Ohio, Columbus, wuxuuna la joogay xaaskiisa Ayaan Bashiir iyo wiilkiisa yar. Waxaan leenahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, adi iyo xaaskaada Allaha idin barakeeyo ee jecelkiina halkaasi kasii wada. Waxaa jiro fanaaniin caan ah xaasaskooda ay joogaan dalalka Mareykanka ee hadda sugayaan in sida Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo kale loo wado. Waxaana ka mid ah fanaanka Suldaan Seeraar, isagana xaaskiisa ay joogto dalka Mareykanka. Waxaa kaloo jiro fanaaniinta kale ee Qadar Ibraahim Qadar Keyo, asagana xaaskiisa ay joogto dalka Mareykanka. Waxaa kaloo jiro fanaanka Xiriir Axmed ee mataane ay wada yihiin, fanka mataane ku yihiin fanaanka Suldaan Seeraar, asagana ay joogto xaaskiisa dalka Mareykanka, ayagana ay wada sugayaan fiisa Mareykana si ay ku helaan. Waxaa kaloo jira fanaanka Mursal Muuse, asagana uu sugayo dalka Mareykanka. Way ay badan yihiin, barnaamij gaar ayaan kusoo qaadan doonaa fanaaniinta sugayaan in ay ku galaan fiisaha Mareykanka jeceladooda ay joogaan dalka Mareykanka. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aan kusoo qaadanaynay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo heesta soo saarayay uu xaaskiisa ugu talagalay ayaan barnaamijkeena ku falanqeynanay. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Sidaan oo kale xiise leh aan ku kulmi doono, waxaa idinka taganaa sidaas nabadgelyo. Waxaa inoo balanaynaa channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan, muuqaalkana aad like saartaan. Like-ta waa inoo dhiirigelin. Comment hoos inoogu soo qora aad ugu falcelinaysaan heesta fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac uu usoo qaaday xaaskiisa Ayaan Bashiir oo hadda ku sugan dalka Mareykanka ee u waday ninkeeda Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo waqti badan ku sugnaa dalka Soomaaliya. Laakiin ma aha markii ugu horeysay oo Nimcaan Hilaac uu tagayo dalka Mareykanka. Mar uu fiiso ee usoo direen taageerayaashiisa ayuu ku tagay, markaas kadib uu usoo laabtay, wuxuuna safaro ku maray dalalka qaaradda Yurub. Sidaasi nabadgelyo iyo barnaamij kaloo xiiso leh waxaa inoo balan ah sidaas iyo nabadgelyo. Like, share, comment iyo subscribe.